Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo dowladnimadii Soomaaliya oo markaani u muuqata in gebi ahaanba lagu kala tegayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan isbeddel deg deg ah uusan la imaanin. Waxaa magaalada Nairobi ka furmaya maalmaha fooda nagu soo haya shir la sheegay inay ku qabsanayaan magaalada Nairobi beesha Daarood, islamarkaasna ay oga tashanayaan mustaqbalka Soomaaliya iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka soo dhigi waayo arrimaha doorashada, inay doorasho kale ay markaasi ay qabsan doonaan. Waa tillaabo aanan horay u arag, waana markii ugu horreysay aynu arkayno Daarood oo magac qabiil ku shiraya, dowladnimada Soomaaliyana doonaya inay go'aan deg dega ay ka gaaraan. Maxaa arrimahan ka soo bixi karaya? Maxaa xilligan keenay? Xasan Sheekh Maxamuud waddada u ahayo muu ka leexan karayaa? Iyo bal arrimaha la xiriira shirkan iyo waxyaalaha kasoo bixi karaya ayaan muuqaalkan goonida aan doonayaa inaan bal ku falanqeeyo. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 16-kii Agosto 2026-ka, waana markii labaad oo maanta hawada ku kulmayno. Hadduu muuqaalku idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan barnaamijyadeenu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Ogeysis muhiim ah: ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga? Hadda waxaa kuu diyaara dugsiga Abu Hureyre Qur-aan Online. Waxaan ku baraynaa Qur-aanka Kariimka, hikaada iyo akhriska, cilmiga tawjiidka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo ducooyinka. Ku baro Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga si fudud oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan nagala soo xiriir lambarada hoos ku qoran.
Haddii aan bilaabo, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmaya maalmaha fooda nagu soo haya shir la sheegay inay shirayaan beelaha Daarood, islamarkaasna waxay kaga shirayaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay go'aan ku qaadanayaan ku saabsan waxa ay ka yeelayaan dowladnimada ee Soomaaliya. Shirkan waxaa soo abaabulay siyaasiyiin reer Jubbaland ah iyo weliba kuwa reer Puntland ah oo markaasi ay horboodayaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Marka shirkan waa shir noocaasa, waana shir qabiil. Marka la fiiriyo ajandayaasha shirkan looga hadli doono ayaa wuxuu noqonayaaba sidiisaba laba ajanda oo kala duwan. Marka ugu horeysa waxaa weeye waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya la yidhaahdo tada dhulka dhiga. Haddii ay dhigi waayaanna, markaas la leeyahay waxay qaadan doonaan tillaabo kale oo ah inay ayaguna ay parallel process ay markaasi aadaan. Shirkan iyo weliba go'aankan hadda la leeyahay parallel process ayaa la aadaya ayaa wuxuu xataa uu sii kala jebinayaa madashii mucaaradka ahayd ee ku midaysnayd Madasha Mustaqbalka, waxaana loo sii kala miirmayaa qabiil. Haddii la Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dhulka uu dhigi waayo, annagoo reer hebel ah ayaa doorasho qabsanayna. Waa kala miirad qabiil oo markaasi aada arkayso. Haddaba shirkaani muxuu ka dhigan yahay? Muxuu shirkaani uga dhigan yahay Soomaaliya? Beesha shir baan qabsanaynaa iyo weliba dowladnimada Soomaaliya. Waxyaalo kala duwan ayuu shirkaanu uu ka dhignaanayaa ama uu ina tusayaa marka la fiiriyo xilliga uu imaanayo iyo weliba dadka shiraya. Waxa ugu horeeya uu shirkaani uu ka dhigan yahay ayaa waxay tahay, dabcan waa shir siyaasadeed. Waxaa gadaal ka riixayana waa siyaasiyiin xil doonaya laakiin isticmaalaya magaca qabiilka. Waana arrin Soomaalidu hadda ay dhammaanteedba ay caan ku tahay. Reer walba iyo qof walba marka uu doonayo inuu xil iyo weliba mansab siyaasadeed uu helo, meelaha la xogto waa qabiilka iyo weliba kaararka qabiilka. Waana wixii dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, waa xogashada kaararka qabiilka. Marka waa shir siyaasadeed, siyaasiyiin ay riixayaan, isla markaasna kaar qabiil ayaa la xoganayaa. Sidoo kale Shirkan uu ka dhigan yahay amaba uu yahayba waa markii ugu horreysay oo aynu arkayno in Daaroodinta isku yimaado uu yidhaahdo mustaqbal Soomaaliya ayaynu markaasi ka shiraynaa. Daarood waa kala deegaan, waa kala lahjad, waa kala dano, waa kala duruufo, xataa qaar badan oo ka mid ah ayagaa gudahooda markaasi ishaya. Marka inay maanta yidhaahdaan mustaqbalkanaga Soomaaliya ayaynu ka tashanaynaa waa tilaabo inagu cusub oo aanan weligeen arag 40kii sano ee Soomaaliya ay markaasi ay burbursanayd. Wuxuu shirkaani uu aada ugu eg yahay shirarkii uu Xasan Sheekh Maxamuud xilka kusoo fuulay ee uu magaalada Muqdisho uu ka qaban jiray. Tusaale ahaan oo kale, shirkan hadda aan idiin daari doono muuqaalkiisa waa shir uu Xasan Sheekh Maxamuud gadaal kasoo riixayay, islamarkaasna beelaha Hawiye isugu yeeray, qodobadii kasoo baxayna uu Mahad Salaad noo akhrinayo ayagoo shaati qabiil markaasi xiran.
Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. War murtiyeed. Shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan Midowda Murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. Kow, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed, shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed.
Marka nimankii shalay shaatiga qabiil xirnaa, afka Hawiye ku hadlayay weeye nimanka maanta dowladnimo Soomaaliyeed ummadda oga sheekeynaya oo leh dowladnimo Soomaaliyeed baynu ka sheekeynaynaa. Marka wixii ay samayn jireen iyo waddadii uu Xasan uu u maray inuu xilka kusoo fuulo weeye midda asaga maanta naftirkiisii dib ugu laabanaysa, isla markaasna la leeyahay magaalada Nairobi ayay ka curataa. Marka la fiiriyo sida loo kala fog yahay, ama Daaroodii Hawiye ha la yidhaahdo ama niman siyaasiyiin oo xil isku haysta ha la yidhaahdo, marka la fiiriyo sida loo kala aragti duwan yahay oo xaaladdu ay u adag tahay, ma jirtaa waddo xal ah oo Soomaaliya lagu badbaadin karayo, meesha hadda la taagan yahayna looga dhaqaaqi karayo? Waa su-aal cid walba oo caqligeedu uu shaqeynayo aada isku weydiinayso. Shakhsiyan waxaan is leeyahay waxaa lagu gaari karayaa waddada noocaaya waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka uu dhigo, maadaama mandatekiisii uu dhammaaday, uusan haysanin mandate sharci ah, kadibna uu dadku isugu yeero doorasho ay ku midaysan yihiin, haddii laga guulaystana uu xilka uu iska wareejiyo. Ma jirto waddadaas waddo aan ahayn oo maanta Soomaaliya waddada ay qaaday ama kala go-go'a iyo kala tagga Soomaaliya kasoo muuqda waddo kale oo looga badbaadi karayo. Kolley anigu shakhsiyan ee ma garanayo, ciddii garanaysa kolley ayada unbaa inoo sheegi doontaa. Inuu marka Xasan talada dhulka dhigo waa waddada keliya ee muuqata in xaaladan looga bixi karayo. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido oo uu yidhaahdo meeshan sii joogayaa, doorasho lagu midaysan yahayna ma qabanayo, caasimadda inaan jooga ayaana ka dhigan inaan Soomaaliya madaxweyne ka ahay, iyo waxaa hadda uu Xasan isugu sheekeynayo, haddii uu waddada uu kusii taagnaado, dabcan Soomaaliya waxay u kala qaybsami doontaa gobollo, maamullo aanan aqoonin, shaatiyo qabiil iyo weliba qaar xataa dowladaha dariska u gala in la arka ma aha wax la qariibsanayo, oo waxay Soomaaliya ay gaari doontaa xataa meel ay adag tahay in dib ay Soomaalidu ay markaasi isugu timaado kana hadasho wax Soomaalinimo la yidhaahdo. Marka ma laga yaabaa inuu Xasan caqliga usoo laabto uu yidhaahdo waddadaasu maaha waddadii saxda ahayd ee Soomaaliya ay qaadi lahayde, bal dib aynu maxaa la yidhahda u fiirino wixii aynu sameynaynay, taladan aan dhulka dhigno? Suuragal ma tahay inuu Xasan sidaa uu sameeyo? Uma malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo qaabka uu dhaqmayo, indha cadayntiisa, waxyaalaha uu public uu ka sheegayo, halka ay u joogto iyo nambarada uu Xasan isku dhudhufanayo marka la akhriyo, uma malaynaya Xasan nin hadda miirkiisa uu soo toosi doono inuu markaasi uu yahay. Wuxuuna Xasan istusay inuu magaalada Muqdisho joogo, Turki baa ilaalinaya, dowladnimada Soomaaliyeedna intaas ayaa iiga filan, intaasi Xasan u joogtaa. Umana muuqda Xasan nin wadaa markaasi kasoo laabanaya, waana sababta aysan aniga shaqsiyan iigu muuqaninba waddo wanaagsan oo Soomaaliya ay qaadayso iyo xal siyaasadeed la gaari karayo. Runtii ma arkayo, laakiin haddana kama qusanayo. Ilaahay caqliga usoo celiyo, ummaddana Allaha isku hayo. Marka la fiiriyo caawa in Nairobi lagu shiro Oo aaye iyo mustaqbal Soomaaliyeed looga shiro oo reer ay yidhahdaan Nairobi baan ku shirna, ma ahan tallaabo aada u qurux badan oo lagu farxayo ma ahan. Haddayba shirayaan, may Garowe tagaan. Hadday shirayaan, may tagaan meesha loo yaqaano Kismaayo. Hadday shirayaan, may Caabudwaaq tagaan. Meelo badan oo ay ku shiri karayaan ayaa jirta. Sideedaba shaqsiyan anigu ma aaminsani dadka ee dalka dariska ah ku shira, isla markaasna ajandayaal qabiil kiciya. Anugu runtii arrintaas oma arko arrin saxan, anoo weliba og inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo waddo aada mugdi u ah. Haddana waxaan qabaa haddii Xasan la challenge garaynayo, haddii Xasan leeyahay talada dhulka dhig, dee Garowaaba hadda saldhigii mucaaradka noqotay, dee Garow isugu tagtaan ama Kismaayo isugu tagtaan, dee halkaa ku shira, dhaha ma doonayno waxa uu Xasan sameynayo. Haddii aad go'aamo qaadanaysaana, dee gudaha dalka Soomaaliya ku qaata. Mar walba oo dal shisheeye lagu shiro, sawirka ka dhex muuqanaya waxay tahay in dal shisheeye looga soo duulayo gudaha dalka Soomaaliya. Mana ahan tallaabo qurux badan oo qof Soomaali ah inay ku dhacdo uu jeclaan lahaa ma ahan. Bal waynu fiirin doonaa waxyaalaha ka soo baxa shirkan. Weli lama mudaynin, laakiin waa shir guuxiisu uu aada u weyn yahay. Odayaal, nabadoono, garaado, ugaasyo, xildhibaano, siyaasiyiin hore, kuwo xilal haya. Waa shir si weyn loo karinayo. Maalmaha fooda nagu soo hayaan waxaa magaalada Nairobi isugu imaan doona dad kala duwan, sida ay sheegayaan dadka u dhunduleela ee shirkan. Halkaana waxaa ka soo baxaya ayaa la leeyahay qodobo ay ku midaysan yihiin beesha Daarood. Marka waa wadadii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankan iyo Nairobi markaasi ka furmaysa. Bal waxyaalaha ka soo baxana waynu arki doonaa, laakiin maalin maalin ka dambaysa waxaynu arkaynaa sida dowladnimadii Soomaaliya ay usii kala dhaqaaqayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu u noqon doono qofka ay dowladnimadii saddexaad ee Soomaaliya ay gacantiisa ay ku burburi doonto. Inahaasaan kusoo koobaya. Bal wixii dambe arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.